Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq ayaana idiin soo jeedinaya warka. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira xariga uga jiray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Munaasabada xarig jarka waxaa goobjoog ahaa safiirada dalalka Talyaaniga iyo weliba China, wufuud ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda Puntland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeyr ayaa booqday isbitaalka dhimirka magaalada Buuhoodle iyo weliba waddo laga dhisayo isla magaaladaasi. Olole loogu magacdaray Dhiso Gurigaaga oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maareeyaha dekada Berbera ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeertay ganacsatada Berbera. Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu maamuusayo 43 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a qurbajoogta Buuhoodle ayaa deeq isugu jirta dhar iyo weliba lacag waxa ay gaarsiiyeen dugsi ay dhigtaan caruur agoon ah oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira xarigga uga jiray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Munaasabada xarig jarka waxaa goobjoog ahaa safiirada dalalka Talyaaniga iyo China, wufuud ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda Puntland iyo siyaasiyiin caanka gayga Soomaaliyeed. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda waxay sheegeen in Puntland ay cagta saartay wadadii horumarka iyo guusha, iyagoo qoray in guusha ay gaartay Puntland ay tahay mid usoo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo arrimahaasi si aada ula socday.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga Boosaaso ayaa xariga maanta ka jaray garoonka diyaaradaha ee cusub ee laga hirgeliyey Boosaaso. Waxyaabaha cusub ee halkan lagu siyaadiyey waxaa ka mid ah gegida ay diyaaraduhu ku ordaan oo si wanaagsan looga hirgeliyey halkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira halkan xarigga uga jaray. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay qaybta lagu nasto ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu taagtaagsaday sida uu garoonkani muhiim ugu yahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay doorashooyinka 2016 aynu ku guda jirno.
Cid Soomaaliya oo aan dhulka cagaha ku hayn ma jiro. Federation qabaa'il ka koobnaana ma jiro. Federation waa degaan iyo dal iyo dal israba oo meel wada degan. Beesha shanaad xaggee la geyna? Beesha shanaad maya dhul lahayn. Qaar Cabdiqaadir waxaan ku tirina Beledweyne idinka yimi, Beledweynaha ka soo noqon hadduu isagu ay tahay shidada soconaysa. Nimankan beesha shanaad u badan oo jareerweynaad u bixiseen oo Soomaali Bantuu ah, Min Beledweyne iyo ka shishe ilaa Homboy oo Jilib ku dhow webigaa Shabeelle waa degan yihiin. Halkaasa degmooyin kule halkaa ka soo galay. Min Doolow ilaa Kismaayo agteeda Jamaame ku jirto waa degan yihiin. Hooyadaaba badan dooneen, ma waxbaa loo diidaya? Wixii ay sheegaysaa waa leeyihiin, degaankooda ka qaadanaya. 31 haddii ilaa meelha laga soo jaro, yaa laga jaraya zero sum meel Xamar ha laga jaro, meel Xamar waa ka iyagana ha laga jaro haddii saas noqoto. Laakiin meel kale wax laga goynayaa ma jirto. Saasayna Soomaali ahaan doontaa Ilaahay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu muujiyey muhiimadda ay tani u leedahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ku xisaabtamayso dardargelinta kaabayaasha muhiimka ah.
Waxaan rajaynayaa dadkeenu si sahlan inay daafaha adduunka meelo kala duwan u imaan doonaan, iyagoo dhib iyo shido midna aan la kulmin, insha Allah. Sideedana garoonku waa wejiga dalka weeye. Dabcan haddii wejigaagu uusan qurux badnayn, jirkaaga intiis kale cidina eegi mayso. Marka waxaanu nidhi hadda ka hor Puntland waxay u furan tahay in la maalgashado, we open for business. Laakiin su-aashu waxaa weeye, taasi ma dhacayso haddaan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan jirinin. Waxa uga horreeyana waa wejiga cidda imaanaysaa meeshay ka soo degayso waa aeroboorka weeye. Muhiimadda gaarka marka ayaa aeroboorrada loo leeyihiin. Sidii aan Ilaahay ka barinay aan rajaynaynana, waxaan leenahay hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, 3 sano saddex garoon, insha Allah. Ilaahay waa barinay, insha Allah waana ka helaynaa baryadayada.
Weli maxaan ku idhahdaa awoodooda dhaqaale ma kaban, weli maxaan ku idhahdaa degaanadooda ma kontarolaan. Inahaasoo dhan oo maxaan ku idhahdaay waa raacin karnaa, laakiin maanta dalka waxaa ka dhaqan galay oo taagmay oo muuqda waxa waaye nidaamkii dadka Soomaaliyeed ay doorteen ee ahaa habka federaalka. Dowladahaas federaalka qaybta ka ay maanta jiraahi wax badanaa u dhiman dhinaca sharciyadda, wax badanaa inay dhammaystirmaan u dhiman dhinaca amniga, wax badanaa inay ka soo hagaagaan u dhiman dhinaca dhismaha hay-adaha dowladnimada, wax badanaa weli inay xoogaystaan oo meeshii ay gaareen inay gaaraan u dhiman yaa u dhiman. Laakiin waa taan hore u yeelay, waxaan rabaa inaan ku celiyo: wiilaan dhalan ma dhaamiye eh, wiilkii uu dhashay inuu xoog yeesho dhaamiye un aan ka wada shaqayno, taa ayaanan ku kala harin. Baahida dowladaha federaalka ay qabaan waa run. Dowlad xubinka ah ama ka noqon doonto mustaqbalka dhow Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dhulka sharciyan ay ku tilmaaman tahay geeska gees iyo mitir walboo ka tirsan kulligiis gacanta ku wada haydo oo mas-uuliyaddiisa si buuxan maanta ay gacanta ugu jirtaa ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhismaha qaybta ka dhiman isagu iyo dowladdiisuba ay ku dari doonaan oo ay arrintaasi gacan weyn ka geysan doonaan.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa booqday isbitalka dhimirka ee Buuhoodle iyo weliba waddo laga dhisayo Buuhoodle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo haatan socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle ayaa saaka waxa uu kormeer ku tegey wadada magaalada Buuhoodle oo haatan dhisma ka socdo, ceel biyood laga dhisayo dhinaca balliga Buuhoodle. Waxaana uu sheegay in ceelbiyoodkani ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha gobolka Cayn, isagoo u mahad celiyey ciddii dhistay ceelkani. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Cali Khaliif waxa uu booqday cisbitaalka weyn ee dhimirka loo dhisay dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool deegaanka Buuhoodle, kaas oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali, waxaana uu ku baaqay Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh in laga soo qayb galo dhammaystirka cisbitaalka dhimirka dadka deegaanka Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Caynba ay baahi weyn u qabaan.
Baahan tahay ay ka dhismaan magaaladan iyo dadka ku nool wax badan baa baahi badani waa jirtaa, inteeda badanna iyagaa ku aada. Wixii loo soo heli karee loo soo haaban karana in si habsame ah oo aan wax la lunsan ay ku hirgalaan oo ku dhismaan, wixii abaalka inoo galayna in loo ogaado ayaa habboon. Waa kolley Qoladii hore ee mashruucan bilowday waxa ay ahayn qolyaha la yidhaaho SSF. Mudda arrintaa la daba joogay. SSF ballanku wuxuu ahaa inayan mashruuca kan iyo intii ina siisay inagala qayb gashayba waa ku mahadinaynaa, abaallaawayaal yayna noqonin.
Qaybtan dambena waa suuliyadii gabdhaha iyo meesha serviceka loogu samayn lahaa oo dhan xagga dambe iyada jirta. Waa isbitaalka insha Allah xagga waxaa usii jeeda saddex qol oo serviceka ugu talagalay, afar qolna banaanka ka jeedaayo, waa wixii loogu talagalay in waardiyaha iyo farmasiga iyo jikada iyo waxyaalahaas.
Guud ahaan laakiin maca waa intee qol guud ahaantii?
Isbitaalkani horta waa 11 qol. Hadda inta dhismuhu ka muuqda waa toddoba qol, waa afar hool oo waaweyn oo jiifka ah oo laba dumarka iyo laba ragga ah, lix suuli iyo saddex qol oo serviceka loogu talagalay. Intaas hadda dhismuhu jiingadu saaran tahay. Inta kale oo banaanka ujeedana waxba lagama qaban weli. Marka
Intaasuna intay dhanta?
Intaasna waa afar qol iyada ka meeshu marayo. Laba badanna waa galeen. Bulshada reer Khaatumo oo dibadaha jooga iyo kuwa gudaha joogaan ka qayb qaatay, cid kale uma dhisin. Dee kusoo dhawaada madaxweyne iyo adiga iyo wafdidaada, kusoo dhawaada isbitaalkan oo qabyo ah oo dee bulshadii aad madaxda waxayna ay leedahay.
Aad baad mahadsantahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay intii ka qayb gashay dhismaha cusbitaalkana, Ilaahay ha ka jaasiiyo. Kolley in dareenkaasuba uu jiro oo dadku ayan mar walba filaynin in ummado kale ama dadyow kale ay wax u qabtaan, waxa iyagu qabsan karaan ay qabsadaan. Cusbitaalkana waa cusbitaal loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo, inkastoo cudurka uu qabo aana ku ducaysanayn dad badana inay qaadaan, haddana intii Ilaahay uu gaadhsiiyey meel laguna daweyn karo, lagu xanaaneyn karo inay noqoto caana oo dhakhtaradii iyo staafkii kale ka shaqaynayaba loo awoodo oo ay yimaadaan. Dee qolyaha dhisayna aada iyo aad baan ugu mahadin, Ilaah baa mahad leh, iyagana waa ugu mahadinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaana rajaynaa cusbitaalkan inuu mithaal u noqdo kuwo kale oo aaggan Khaatumo iyo Maakhirba laga dhiso, iyo cusbitaallada kale howlaha gaarka ah loo wada qabtana in la dhiso. Haddaynu inaku wax qabsano bilowno, waxaan ubaa cusbitaalkan haddii uu dhammaado inay suurtoobi karto dadyow xitaa ajnabiga in loo tegi karo qalabayntiisa iyo dhakhtarada iyo dawada iyo waxaaba laga codsan karo. Laakiin haddaad adigu wax bilaabatid, taasaa muhiima.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Mas-uuliyiintani soo gaartay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka kala socdeen golaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiil ka socota hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintani ayaa ujeedkooda waxa uu ahaa inay soo indhiindheeyaan sida ay isugu diyaariyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo shacabka ku dhaqan magaalada tani Jowhar shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maalmaha ina soo aadan ka furmi doona magaalada tani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oon ku soo wareejinay guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkiisa qaybo ka mid a, gaar ahaana degmada Jowhar oo caasimadii. Mudane xogaya, ku soo dhawaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Ummadda ku nool gobolka waa ummad ma aragtay jecel dowladnimada iyo horumarka iyo wanaagga. Gobolkana guud ahaan waa nabad. Ummaddaanu iyo nabadgelyada xaqiijiyey inay wax badanna ka qabteen dib heshiisiintii, haddana waxay diyaar.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaxye Cali Sheekh Ibraahim.
Magaalada Jowhar oo nasiib u yeelatay inay martigeliso maamul samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in uu indhe-indheeyo. Aniga waxaan aniga iyo tiimkaan hogaaminayay oo runtiina guddoomiyaha nasiib wanaag uu naga soo raacay magaalada Muqdisho aan u nimid Inaan aragno suurtagalnimada ilaa iyo heer diyaargarowga ay magaalada u diyaargarowday martigelinta shirkaas ballaaran ee loogu sameynayo maamul goboleed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah maamulkii ugu dambeeyey. Waxay ka mid tahay wasaaradda gudaha hiigsigeeda in ay dhisto maamul goboleedyo, maamul goboleedyada support garaysan ama ay kaalmayso marka ay dhisto. Markan waa kii ugu dambeeyey, Ilaah idinkiis, inta aan la gaarin maqaamka magaala madaxda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Ilaah idinkiis, inuu furmi doono isbuucan nagu soo soco dhexdiisa, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo raacayno talooyinka madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Tani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa inaan idin qeexo howlgalladii ciidamada ee NISA ay saaka ka fuliyeen degmada Jowhar, xaafado ka mida iyo xarumihii lagu soo dhoweyn lahay wafdiga, ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa biliiska. Runtii waxaa looga gol lahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka degmada Jowhar, gaar ahaan xarumaha iyo xaafado aan tuhmayno oon shaki badan ka qabno. Ciidamadu baaritaan ballaaran ay saaka ka sameeyeen. Waxaa dhammaan la baaray xaafadihii ku dhadhowaa xarunta loogu talagalay shirka maamul samaynta labada gobol in lagu qabto.
Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Tani Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Olole loogu magacdaray Dhiso Gurigaaga oo ay soo abaabuleen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu qabtay isla Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo qabanqaabisay ka qaybgalka dhismaha wadooyinka burbursan, waxayna sheegeen in ay dhisi doonaan wadada isku xirta Howlwadaag iyo Sayidka. Mid ka mid ah odayaasha iyagu degan ayaa waxa ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dhismahaasi.
Anigoo ah odayaashii degmada iyo dadkii xaafadda aada u deganaa oo ilaa muddaba, waxaan aad ugu ardayda yaryar ee maanta maskaxdooda siisay in ay dhisaan waddada Howlwadaag, isgoyska Howlwadaag ilaa taalada Sayidka oo 1 kilomitire. Aad ayaan ugu faraxsanahay maskaxdaas ardayda ka soo maaxday, waxaana jecelahay in aan ana ku dhiirigelin. Waxaan ugu imid oo saacaddan aan u dhex taaganahay ardayda waa dhiirigelin, anigoo ah odayaashii deegaanka xaafadda Howlwadaageed.
Sidoo kale ardaydii soo qabanqaabisay in ay dhisaan dalkooda ayaa waxa ay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta u joognaa wacyigelinta dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ah Dhiso Gurigaaga ama Dalkaaga. Runtii Jaamacadda Soomaaliya waxay qaadatay door hormuud leh oo maxay ahayd oo ku dayasho mudan oo ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed ka qayb qaata dalkiina inuu dhismo. Annaguna arday ahaan waxaan insha Allahu tacaala sii xoojinaynaa, horena u wadaynaa dadaalada aan ku jirno inay dhismaan waddooyinka khaasatan.
Wadada dhismaha hadda ka hor waa la bilaabay, jaaya lagu bilaabay iyagoo iska kaashanayaan midowga ardayda Jaamacadda Soomaaliya iyo maamulka jaamacadda iyo deegaanka Holwadaag, dadweynaha ku nool. Wadada u dhexeysa Sayidka ilaa iyo maxay ahayd dabka Sayidka ilaa iyo wadada u dhexeysa Holwadaag. Haddana mashruuci waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay wadankooda ka qayb qaataan qaabka loo dhisi lahaa iyo horumarka dalka.
Dhiso dhulkaaga. Dhallinyaradu waa rabnaa in ardayda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka dhan ganacsatada ay ka wada qayb qaataan. Waxaana looga wada qayb qaadan karaa qof walba inuu bixiyo wuxuu awoodo, oo ah inuu bixiyo qofka lacagtuu haayo, inuu bixiyo qofka hadduu qabo cagafcagafyo badan, inuu qabo inuu bixiyo cagafcagafyadaas oo ku bixiyo in wadooyinkaas lagu dhiso, inuu huro naftiisa hadduu xirfad yaqaano in xirfadiisa uu ku bixiyo dhisidda wadooyinkaasi, hadduu lacag dheeraad ah uu awoodi karaayo. Ka bilaabanaysa isgoyska Howlwadaag ee tagaysa Sayidka, tan xigtana ee noqon doonta midda kasoo bilaabata Taraqa iyo Siyaarka ee tagta ee Baar Ubax.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Maareeyaha dekada Berbera ayaa ka jawaab celiyey cabasho kasoo yeertay ganacsatada Berbera.
Kuwaasi oo sheegay in lagu kordhiyey lacagaha badeecadaha ay kala soo degaan dekedaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee.
Maareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa maanta jawaab ka bixiyey dhawaaq ka soo yeedhay maalintii shalay ganacsatada waaweyn ee dekada magaalada Berbera wax kala soo degtaa, oo qayladhaan ka soo saaray lacago ay ku kordhisay dekada magaalada Berbera, lacagahaasi oo ah adeega ay dekadu u fidiso ganacsatada, islamarkaana ay maamulka dekada magaalada Berbera qiimo kordhin ku sameeyeen. Injineer Cali Xorxor ayaa waxa uu qiray qiimo kordhinta ay ku sameeyeen badeecadaha ku yimaada konteynerada iyo weliba lacagta handling charge-ka oo uu sheegay inay kordhiyeen, maadaama oo isagoona waafajiyey in sarifka uu aada u kordhay, islamarkaana uu isbeddel weyn sameeyey xilligii la sameeyey lacagahan adeega dekada ay qaado ee ay maanta kordhiyeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalin dhaweyd halkan shalayto qolo odayaala oo ka hadlaya ganacsataa, dadka dekeda isticmaalaa iyo xafiiska la yidhaahdo Chamber of Commerce-ka oo hogaaminaya abaabulaya ayaa waxay sheegeen in tacriifad qaldan dekeda laga soo saaray oo aan munaasib ahayn. Tacriifad qaldan ma jirtee, waxaa jira waxoogaa kororsiimaa oo aan ku sameynay badeecadaha qaarkood ama badeecadaha container ku yimaada ayay ka hadleen. Badeecadahaasoo runtii waa ogtiinoo dekeda Berbera waxaa gacanta ku haysa dowladda. Dowladduna waxay ka shaqeysaa un dan guud. Markay tahay anagu markaanu nahay maamulka, markaanu soo jeedino nidhaahno tacriifadaha iyagu way ka hooseeyaan, waxaasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay, ukaadiya in badan badan la lahaa ayaa waxaa xoogaa kororsiima ayaanu sameynay. In warka saxa ina waxa weeyaan waa kan aan idiin sheegaya oo halkan aan ka sheegayo. Waxa weeyaan containerka 20-ka fuula waxaa dekadu ka qaadi jirtay $250. $250-ka markii lasoo saaray tacriifadda dhowr sano ka hor, markii aan saxnaynka ku sameynaynay, sarifkooda wuxuu ahaa 650,000, 6500. Marka $100-ka kororsiimada ah waxay noqonaysaa containerkii $350. $350-ka. Arrinka ku saabsan sarifku waa arrin wada yaala dowladda iyo ganacsatadaba. Annaguna qayb kana arrinkaas haddii laga wada shaqeeyo, 650-kii lagu soo celiyo, wuxuunbuu noqonayaa isagu maha kororsiime, waa arrin sarifka ku saabsan. Ganacsatadana barnaamijkooda guud ee waddanka jiraan waxa weeyaan waa dollar, markaas $350. Marka waa waxa weeyaan korarka horta kordhay waa intaa. Container kale ee ah 40 feetka, kaasoo 20 feetka, 40 feetkuna waxa weeyaan waa laba container isagu oo isku yaala. Maan odhan times two, maan odhan, wuu ka yaryahay. Waxa weeyaan lacagtiisa marka la isku daro, halku 700 iyo ka ahaa lahaa iyo kalkoos, waxa weeyaan waa 650 isagu weeyaan, kontonkaasu ka yaryahay. Markaad eegto dekedaha inagu dhow, waa dekeda Xamar iyo dekeda Jabuuti, labadaba intay ka bixiyaan way yaqaanaan ganacsatadu, way yaqaaniin. Marka korarkan iminka aan sheegayna lagu daro, weli dekeda Berbera way ka hooseysaa. Haddii aan been laga sheegaya, way ka hooseysaa. Waxa weeyaan dekeda Jabuuti containerka localka ee gelaya waxa weeyaan waa Aad buu uga badan yahay $350. Xamar isaga hadalkiisa wada Xamar waa $600 hoteelka dhaata ka fuuli. Ka Jabuutina waa intaan ka horreeya waa 450. Marka yaan waxaan markaa ka caddaynayaa in korarka aanu sameynay aanu ahayn wax kheyr waaqici ah ee ay keentay danta oo la doonayo kadib inay adeeg wanaagsan qabato.
Sidoo kale waxa uu sheegay maareeyaha dekeda magaalada Berbera inaanay waxba ka jirin dhawaaqyada ka soo baxaya ganacsatada waaweyn ee ka cabanaya lacagaha lagu kordhiyey, oo iyagu had iyo jeer aan marnaba u nixin shacabka danyartaa ee reer Somaliland, islamarkaana dhawaaqooda la maqlo uun wakhtiyada ay dowladdu ku kordhiso lacagaha cashuurta iyo kuwa adeega ah ee dekadu ay u qabato. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland inaanay marnaba sheegin marka uu ganacsiga ama badeecadaha ay dabadda ka soo waaridaan ay adduunyada ka jabaan, islamarkaana ay mar walba ku iibiyaan qiimihii ay dadka hore uga hirgeliyeen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Qaar ka mida qurba joogta Buuhoodle ayaa deeq isugu jirta lacag iyo dhar waxa ay gaarsiiyeen dugsi ay wax ka bartaan arday agoon ah oo ku yaala magaaladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa waxay deeq dhara soo gaarsiiyeen malcaamadaha ay dhigtaan carruurta agoonta ah ee ku taalla magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan soo gaarsiiyey Maxamuud Cali Xasan oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, waxaana uu ku wareejiyey macallimiinta iyagoo gacanta ku haya malcaamadahaasi.
Tafadal Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Cabdilaahi. Anigoo ah Maxamuud Cali Xasan oo ku nool jaaliyadda galbeedka Australia, magaalada Perth, waxaan agoonta soo gaadhsiiyey maryo aan u malanaya insha Allah inay anfici doonaan hudheyda, maryahaasoo ka yimid dhammaanba jaaliyadda galbeedka Australia ee magaalada Perth ee galbeedka Australia. Saa darteed maryahan ma aha mid jaaliyad gaar soo dirtay, waxaa soo dirtay oo muslimiinta ku nool magaalada Perth ee waddanka Australia, waxayna only soo dalbadeen ducaayo yaroo kooban. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dadkii soo dhiibay agabkan in Ilaahay uu ka siiyo khayr iyo xasanaad, agoontana wixii waxtara ee wixii usoo dhiibaa ay saa usoo gaadhayaan, oo aad mar walba kala soo xidhiirsaan Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ah Cabdulaahi Mu'aadin ku magac dheer. Marka dee way mahadsan yihiin dadkii agabkan soo dhiibay, si aad iyo aad iyo aad iyo aad u mudan ay u mudan yihiin baanu insha Allah ugu mahadnaqaynaa. Saa darteed insha Allah agoonta yaan laga daalin, la soo caawiyo. Khayrkuna dadka wuu ka wada dhexeeya, laakiin qofka isxilqaamo unbaa khayrka helaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamuud Cali Xasan wixii uuna soo gaadhsiiyey 17 bundadood oo marya ah, cusayb iyo duugba leh, oo ay ugu soo deeqeen jahliyadda muslimiinta ee Perth, galbeedka Australia, dadka tabaalaysan ee agoonta iyo wixii lamid ah. Laba darsadood baan u qaybinaynaa, madrasadan 10 baan dhignay, ta kalena toddobaan geynaynaa biidni illaah. Waxaa kaloo iyana soo gaadhay lacag yar ama badan oo iyana ka timi galbeedka Australia oo ay noo soo direen gabdhaha muslimiinta ee walaalaha ahee Soomaaliyeed, siiba Deeqa Cali ay hogaaminayso. Iyadana lacagta waata halkaa safan biidni illaahi. Sadaqadu xishood male, wixiina soo gaadha cidday naga soo gaadhaana waa sheegaynaa, ciddii loo soo dirayna waa gaadhsiinaynaa biidni illaah. Marka maryahana hadda iyagaa qaybsan doona, waad aragtaan, waa maryahaas. Waa maryahaas, waa ka guddoonnay. Carruur bay leeyihiin, dad waaweyn bay leeyihiin, go'yaal bay leeyihiin, mustayaal bay leeyihiin, sida naloo sheegay. Waa dharkaa fiican biidni illaah. Waan ka guddoonnay. Lacagtiina waa tan, calaa qoys baan u gaadhsiinaynaa biidni illaahi. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah inay soo caawiyaan walaalahoodaas agoonta ah oo aytaamta ah oo yaryar oo da-dooda aada u yaryar tahay oo u baahan xanaano. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanba inay dadkaas jil dareenka oo yaryar oo agoonta ah soo caawiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، anigoo ah Mudariska ama macalinka madrasadan Imaamu Shaatibi ee ardaydeedii haddaynu maqarkeedii joogno, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bacd Allaahi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa sidii horeba lagu mahad celiyey Maxamuud iyo jaaliyadda uu ka wada arrintan iyo Cabdullaahi Jaamac Haruunna soo gaadhsiiyey iyo dhammaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Oo runtii waxaa la odhan karayaa barnaamijkan ah in dadka ama arrimaha caynka laga shaqeeyo waa barnaamij aad iyo aad u weyn, Ilaahay agtiina aada ugu weyn. Oo waxaan rajeynayaa dee sharaf waxaa ugu filan xadiiskii nebigii haddana uu Sheekh Cabdullaahi akhriyi ahaa, nebigu yidhi intuu farta nebigu saa u taagay iyo aniga iyo qofka agoon kafaalo qada sidaasaan isku nahay, macnaa labadaa faroosay u yar kala koreeyaan intaa in leeg baan ka horreeyaa. Marka ma aha arrin runtii aad iyo aad u fudud.
Ugu dambeyntii, hooyooyinka dhalay carruurtan agoomaha ah ayaa ka mahad celiyey deeqahan isugu jirta lacagtii dharka ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Australia. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu maamuusayo 43 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu xuseeyey aasaaska dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Xamarweyne, qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxyaaba ay ka mid ahaayeen qudaarta noocyadeeda kala duwan ee dalkeena ka baxda, farshaxanka Soomaalidu ay leedahay iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabo kale oo munaasabadaasi iskaashatooyinka ay ugu talagaleen. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxay iskaashatooyinka fureen cisbitaal cusub oo ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne Maxamuud Cali Xasan ayaa ka hadlay goobta munaasabadda.
Waxa dhibaatooyinka la qabo ama bajaad qabto ama baabuur kaloo weyn uu qabo ama qudaar ay qabaan waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma jiro, mid shacaba iyo mid dowladda intaba. Marka waxaan leenahay tartiib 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 baa loogu gudbi doonaa midta. Marka waxaan leenahay dadku ha dulqaateen, waa ka gudbi doonaa midda hadda lagu jiro.
Guddoomiyaha iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa ka hadlay madasha.
Iskaashata maanta bandhig waaye, bandhig xuskeeda waa bandhig, waa inay gaartay isku filaansho, inay gaartay waxqabad. Iskaashatooyinku waxa ay qabteen laguma soo koobi karo maanta halkaan, laguma soo koobi karo 2015-ka waxay qabteen. Waddada Balcad iyo Jowhar isku xigta iskaashatooyinkaa dhisay markii biyuhu kusoo fataheen muddo 3 bilood aan ka shaqaynayay, 3 bilood oo joogtaan ka shaqaynayay. Baabuurtu waxay ka wareegayeen Wallaweyn oo aad taqaaniin inta kilomitir noqonaysa.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Afrax.
Qaxootigii ninka ka hadlaya haddaay laga raray degmada Xamarweyne, golaha wasiiradu waxay yidhaahdeen waxaa lagu rari karaa 3 bilood. Iskaashatooyinku waxay ku rareen 3 maalin. Horta saas ogaada, gaadiidkaana arrinkaasi sameeyey, laakiin gaadiidka waxaan rabnaa, waxaa la rabaa magaalada Muqdisho waa baaba, waddooyinka ay mari lahaayeen waa burbursan yihiin. Gaadiidka waxaan rabnaa inay xooggooda iska soo gooyaan iyo xoolahooda oo ay dhistaan meeshii ay mari lahaayeen.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Xilli maalin ka hor dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Goofgaduuda ayaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Maxamed Eeley waxa ay kormeer ku tageen deegaankii lagu dagaalamay, iyagoona u kuurgalay xaaladda deegaankaasi. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir Xasan Xuseen Eeley ayaa kormeer kadib saanad militari halkaasi ku guddoonsiiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya. Taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Bile oo qayb ka ahaa wafdiga ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Goofgaduuda, isagoona ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku ammaanay sida ay iskaga caabiyeen kooxda Al-Shabaab.
Si fiican yeelanka aabiye Ilaahay amarkiisa si xun ayay u jabeen. Waxaa haddana loo sheegay horta waxii meydad iyo meelaha way qaateen, laakiin waxaana loo sheegay meel dhow in 22 ay meyd ay ku aaseen. Annakana nasiib Ilaahay jannaha geeye, waxaa nooga dhintay lix askari. Goobtiina si fiican ayaa loo difaacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana gurmad noogu yimid ciidamada Koonfur Galbeed, daraawiishta, booliiska, BS-ta, dhammaan si fiican ayaa loo soo mataqaana gurmad noogu yimid. Goobtiina maanta hadda gacanteeday ku jirtaa.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eelay ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey inay dhulkooda ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Sidii liinbaahanay indifaaci meeliyo ka sugnaayeen cadowgana dharbaaxo hoogle ka dhaway dhabarjabka suubi eedaan ka mahadnagaan saraakiilla dableyda ciidamada dhammaantii on mahadnagaan. Xalay ilaa ay hiraabta dagaalka kakajari furmo hore ee aaga Goofgaduud maylana guulaysateen, cadowgana jabi. Insha Allahu tacaala guulle maka koobnaada doonto Goofgaduud shaladiye cadowga wal daba teeginye, waana wal daba teeginaada doona malku hiraaw ho USA ka aalib ini luku hiraa wal daba teeginye, waana walku daba seeda doona meel alla yoo seedeen. Ciidamada may ka guulaysadeen inay dabagalaan cadowga haweerari Goofgaduud meel alla meel iyo lugdhikaanna inay ku daba seedayaan ballan qaadeen. Mayan mahadnagaane dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona gurmad degdeg ahan suubii walaalnyoosho eed iyeeda aan mahadsantiin. Bacda saxaafadda iyo naftiya dagaalka unku maranayna geeka Goofgaduud teegin yoona aan mahadnagaan oo dagaalka kuweebkuwe. Insha Allahu tacaala dhammaantiin eed iyeeda aan mahadsantiin. Maylana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haan doqonte e oo kariirate ee aagite sadiiliga e masaakinte e hamiin dhudhuumashada siinka koyaw sida geeka weelan isa kufaylan ini weelan ala siin ku rajeeye.
Bashaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Imtixaankii Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka bilaabmay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay Buuhoodle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa noo soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle waxaa ka bilaabmay imtixaankii teeramka koowaad ee sanadka 2015-ka 2016-ka, waxaana u fadhiistay ardayda dhigatay jaamacaddaasi imtixaankan. Waxaana sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn intii imtixaankaas uu socday oo iyagu jaamacadda indha-indheen ku sameeyey. Waxaa warbaahinta la hadashay Maxamdi Xaaji Xasan oo ah madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna warbaahinta uga warbixisay imtixaankan hadda ka bilaabmay jaamacadda Buuhoodle.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، waxaa si toos ah u bilaabmay imtixaankii final ka ahaa ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Waxaa u fadhiistay imtixaanka laba kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo kuliyadda BBA da. Waxaa ka horeysay kuliyadda IT-ga oo hadda exaamka uu dhammaaday, laakiin maanta waxaa u fadhiya labada kuliyadood. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada imtixaanka iyo inta aan isku shaqada nahay ee la shaqeynaysa. Waxaan usii mahadcelinayaa kal iyo laab gudoomiyaha jaamacadda oo wax badan noo suurageliyey oo imtixaanka ah. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ku faraxsan ama nagala qayb qaadatay imtixaanka iyo howlihiisa. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda kala duwan ee warka iga qaadaysa.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle oo imtixaankan u fadhiistay ayagana waxay ka warbixiyeen dareenkooda maanta.
Oo bilaabmaya imtixaankii semesterka ku dhammaanayay ayaa noo bilaabmaya. Waxaan noo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ayaanuna rajeynaynaa. Dareenka iyaguna aada ayuu u fiican yahay, aada ayuu u fiican yahay. Waxaanu aadna ugu mahadcelinaynaa maamulka jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo maaragtay macallimiinta iyagana aada mahad ugu celinaynaa insha Allahu tacaala. Maaragtay dareenkayguna aada ugu fiican yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan imtixaankii semester 5 u fadhiisano gabagabadiisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kuliyadda dhigta adiga?
Waxaan dhignaa maamulka iyo maareynta.
Maareynta. Markaa dareenka aad u fiican yahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you, Xayaat. Ugu dambeyntii, Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle oo la aasaasay sanadii 2010-ka bishii 10aad ayaa haatan waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay soo saarto arday badan oo iyagu ka baxay jaamacaddaasi. Waxaanay ahayd 3dii bish 9aad sanada 2015-kii markii dacfadii ugu horreysay oo ardayda ka qalin jabisay jaamacaddani Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle. Waxaana tan iyo intii jaamacaddu ay laga aasaasay magaalada Buuhoodle laga dareemayay guud ahaan gobolka Cayn iftiinka waxbarasho ee jaamacaddaasi gobolka ay ka soo kordhisay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Iyadoo maalinimadii shalay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana habeennimadii xalay ay kulamo goonigooni ay la qaateen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka gobolada dhexe, ayaa kulamadaasi kadib shir jaraa'id waxa ay ku qabteen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaabaha oo dhanna Soomaaliya hadda wixii ku matalaya waxayba ahaayeen golaha shacabka, ayakaa inta kalena hoos timaada. Waxaan isku afgarannay in aan aad iyo aad ugu soo gudbinnay wixii annaka aaraadeenna ahayd, haddii odayaalkii yihiin, hadday gabdhahooyooyinkii yihiin, hadday dhallinyaradii yihiin, culimaa'udiinkii, dhammaan maamulka hoos imaanaya dhammaantood, qaybihii kala gedisnaa aaraadoodii markay dhegaysteen inay aad iyo aad nooga taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee deegaamadan Ilaahay uu ka xoreeyey, laakiin hadda meelo badan oo ka mida deegaanka joogaan. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u soo dhoweynay horahay noo soo jeediyeen oo ay dhaheen mathalanba waxaan rabnaa wixii dowladda federaalka aad ka tirsanaysaan annakoo baarlamaankii ah oo shacabka Soomaaliyeed matalayna inaan galno. Waanu iidannay oo waxaan nidhi waana matalaysaan baan ku nidhi. Wixii dowladda federaalka iyo annaka noo dhexeeya inaad tirtaan oo aadna wada fariisidaan waad nuugu xil saarantihiin, waana nagu matalaysaan, sidaasaan u xil saarannay.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa si lamida madasha uga hadlay, isagoona sheegay in ay wadahadaladii u yimaadeen Dhuusamareeb ay ku soo dhammaadeen isfahan.
Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dhegaystaa waxay guuxa ay qabaan iyo waxay gocanayaan. Waxa uu ku dadaalayaa midnimada iyo dalka iyo shacbiga midnimadiisa, dalka iyo diinta in loo daneeyo, in laysu soo jiido, mar walbana uu ku dadaalo wixii kala fog inuu isu soo dhoweeyo, dhex galo. Waa xil toos uu u leeyahay golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka, labadaba ay u xil saaran yihiin. Waxaan mahad gaara idinku celinayaa codsigii aan idinka codsino naga yeesheen in shuruud la'aan aad wadahadal, heshiis, nabadeyn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sulux iyo qofkii ka shaqaynaya kolley Ilaahay baa la jira. Allaan aaminay, Allaan tala saaranay. Saad noo tala saarateen, annagana Ilaahan u tala saaranay. Waxaad nagu ogtihiin waxaa weeyaan dadaalka inaan galno in shacbigan nabad iyo amni iyo midnimo iyo isku kalsoonaan iyo calool fiyoobe si ay isugu iman lahaayeen, Soomaalina saas oo kale kulligeed u midoobi lahayd ayaan ku dadaalaynaa. Allah subxaana wa tacaala aan ka codsanaya inuu la garab galo. Warkaygana si dhaqsaad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Shirkaasi jaraa'id markuu soo idlaaday ayaa guddoonka baarlamanka iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada waddankeena hooyo. Xuseen Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Dhuusamareeb.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulanti.